Waddadii waa la isticmaalayay, xadhiggaa laga jaray. Marka maxay ku suurta gashay? Dadaal iyo maxaan ku dhahdaa korjoogtayn.
Maamulka magaalada matalaya oynaad maaragtay laablakaca raacin ood raacdaan dadkii gacanta idinku soo hayay.
Nabadgelyo ballaaran baan haysanaa. Shanta Soomaali maanta Jigjigay ku dhan tahay. Maxaa keenay Jigjiga? Waa nabadgelyada maantaan haysanaa. Allah noo siyaadiyo.
Shir loogu diyaar garoobayo doorashada baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa ka qabsoomay xaafadda saddexaad ee magaalada Jigjiga. Doorashadan ayaa maalmaha soo socda ka qabsoomi doonta isla magaalada Jigjiga. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool xaafadda saddexaad ayaa waxa ugu horreyn goobtaas ka hadlay madaxa xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka magaalada Jigjiga Maxamed Yuusuf iyo guddoomiyaha xaafadda saddexaad Siciid Saleebaan.
Sharciga dalku muxuu qabaa? Qofku hadduu 18 jir gaadho wuuna dooran, waana la dooran, macnaha xilligu isku soo taagaya. Xildhibaanka nimanka aynu ka hadlayno isku sharci kara hadduu qofku 18 jir gaadho, ama wiil ama gabadh. Haddii 18 jir uu qofku gaadho waa la dooran karaa, waxna uu dooran karaa. Sidaa laajigeed, bal haddaynu dib ugu yar noqono intaynay kasoo sheekeynayna, sow kamaynaa wadan dhergin laamiyada magaalada ka dhisan? Soo maynaa tirinin tiradoodii? Misay gaadhay? Ilaa toddoba sideed way ahayn, soo ma? Maxaanu ku bilownay waddadan ayardega, soo ma? Maxaanu nidhi jidkii ayaan darna loo bedelay ayaan badan. Sabab maxay ku suurta gashay? Weliba xaqiiqda markaynu dib ugu noqono, maalimihii diyaargarowga hidaarta wax bil ka yar baa lagu dhamaystiray. Go'aan adag baa la qaatay, xukuumadda iyo xisbigaa qaatay in aynu bil wax ka yar lagu soo gebagabay. Xataa qoladii maxaan ku dhaha dhisaysa shirkaddii waxaa lagu siiyey amar haddii aynan marka horeba heshiiska lagula galay 20 beri wax ka hooseeya iyo wax ka sarreeya hadday la gaadho in maxaan ku dhahdaa wax lacag aynan lahayn ama aynan heshiiskaas uu burayo. Heshiiskii baa lagula galay dhowr iyo toban beri, 18 beri meelahaas waddadii waa la isticmaalayay, xadhiggaa laga jaray. Marka maxay ku suurta gashay? Dadaal iyo maxaan ku dhahdaa korjoogtayn uu xisbigu ku sameynayay, madaxweynaha u sarreeya deegaanka.
In badanna fadhideen, aad baad umahadsan tihiin, aad baan idinka mahad celinayaa. Ta labaad, waxaa kolley soo dhameeyey wixii horumara awal baa soo dhameeyey musharaxiinteenna maamulka magaalada matalaya oynaad maaragtay laablakaca raacin ood raacdaan dadkii gacanta idinku soo hayay, idin adeegayey, idin dulqaadanayay inaad ugu ridaan.
Kolley waxaa weeyaan madax xafiiseedka uu ka hadlay, guddoomiyahana uu ka hadlay. Kolley waxaa weeyaan waxa umusha udan baa ilmahana udana. Kolley waan garanaynaa xisbiga wuxuu qabtay maanta, kolley tilmaam uma baahna. Runta markaan ka hadallo weeyaan, nabadgelyo ballaaran baan haysanaa. Shanta Soomaali maanta Jigjigay ku dhan tahay. Maxaa keenay Jigjiga? Waa nabadgelyada maantaan haysanaa. Allah noo siyaadiyo. Runta markaan ka hadallo weeyaan, wadamada jaarkeena soo ololayan waad aragteen, dabka ka taagan waad aragteen. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa mahad iskale. Hogaaminta muxuu ahay na hogaaminaya aad bay umahadsantihiin. Muxuu ahay nabadgelyo ballaaran baan haysanaa, horumar wanaagsan baan haysanaa. Maanta BB waxay qabat waad aragteen, waa itusoo itaabsii weeyaan.
Ujeeddada maanta aan halkan isugu nimid waxa weeyaan waa mabda'eennu in aan soo saarno xubnaha xisbiga ku matalaya maamulka magaalada Jigjiga. Haddaba xisbigaas oo yaa tahay? Waa xisbiga BB. La iskuma jira, innagu waxaan nahay xisbiga Barwaaqo. Xisbiyo badan baa tartamaya, laakiin innagu maxaan nahay? Bal cod ku muujiya, yaa tihiin? Xisbigee tihiin? Xisbigee tihiin? Barwaaqo sooma dooranno? Barwaaqo sooma dooranno? Haddaba seenu dooranaynaa? Afuun maaha. Waxa weeyaan maalintaa waa la soo kallahayaa, cadceedda suudiga dabaysha ayaa la xamilayaa, waayo codkiina ayay ku soo baxayaan xubnahaas.
Maalinkaas waa maalinka lagu kala baxayo ee xisbigeena aan soo saari karno, aan reebina karro xisbigeena Barwaaqo, in aynu maalinkaas si qurux badan aynu uga qayb galno, aynu macnaha qacan buuxda ugu muujino, aynu waktiga ugu ilaalino, ugu horro yaa idinkula dardaarmayaa. Teeda kale, inaynu saacadda maalinkaa ilaalino ayaan iyadana idinkula dardaarmayaa.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.